Cid kasta ku cisee abuur, admiga ciroliyo caruur, samirka ugu celi jawaab, celiyo qoomamaba lahay. Asxaabtida waxaa leeyahay cadowgiina ha u jebina wax cirooli.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Daawadayaal, iskuma wada cusbin barnaamijka halkaad kala socotaan waa Hatrik Official, oo aad uga barateen mar walba inuu nii daadihiyo hadba wixii la qurxoon dadweynaha, wixii isha soo jiidanayso, hadba sidii lagaga bixi lahaa camaliyada waddanka taagan ama caajisnimada, dhibaatooyinka, murugada. Hadba iyo mar walba waxaan jecel lahaa inaad nala faraxdiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad aragtid amba aad nagula soo daawatay channelkan, fadlan subscribe, like, comment and share nagu caawi. Allana hakaajasaasiiyo. Sidaad wada arki doontiinba, waxaa agteeda fadhiya habla iskuma jiraan, dad iskuma jiraan, dumar iskuma jiraan, habla hablihii ugu wanaagsanaa, dad dadkii ugu wanaagsanaa oo uu idiin soo dooray walaalkiin Hatrik Official oo ah mulkiilaha YouTube-kan. Haddaba saynu wanaagnahay, Salma iyo Anisa waa dad ku caana mar walba inay guryaha ka dhex heesaan, laakiin maanta dibaddaan soo dhigaynaa, dibadda ayaan maanta soo dhigaynaa. Cod bay la dhuumanayeen, way waxbaan naga sii macaaniin maayo, sheekada xumayn maaye, waqti saan uga faa'iidaysano oo nuga caajisaysiine. Bal waxaan ku horeyn doonaa horta waa Salma iyo Anisa iyo anigoo ah Mr Cabdikhaliif Cali Xasan. Anisa, daawadayaashan waxay isleeyihin labadan habloodee talow maxay soo wadaan? Waan barnaamijkuna sidaad wada ogtihiin waa codkaaga tijaabi, wax kaleba maahaba, hawl kaleba maaha, codkaaga tijaabi. Tani fanaan walba marbuu codkiisa soo tijaabiyey, bal hablahani la dhegaystaniyo laxanko.
Mikrofoonka sugi kar laaday.
Xaggaan usugaa? Waxaan kuri cod baa la gariirayay. Dhammaantiin asxaabta meel toddobaad baan idin salaamayaa. Kolley isku cusbiyo, waxaan ku uri Hadar Kobshaal markastoo iga daawata marmarinaya waan ka dhex muuqdaa un 90 kabe. Waxaan ku uri inaan kan inantan waxay sugayaan codkayga asxaabtay. Waxaan ku uri hadday dhegaha qabsan waayaan feerda, inkastoo nan heestaa dambe dhegeysan hees qaraamin oo idinku dhufan. Okay, hadda dhegeysi wacan. Inkastaynu garabiyo gaashaan ahayno wayaa godolay caashaqa, inkastuu garadkay wacadkii la gees maray, geeyadu jaraysiyo ilaa gaabi faraskii wanaa garashadayde, goboyow heedhe haygaa goynin waxaan galay aynuu guriyaglele, goormaan goormaan ka dhigana? Waad imaqlaysaa walaal, goortaan ka dhigana? Bal iisoo sheeg.
Waan ka dhigaynaa.
Silma saaxiibada inuu dhiibiyaa saaxiibka qabo.
Waxay tiri nantu oo dhiibeen.
Saaxiib horta sawtu raxma biq bay noqotay baan ku yidhi, codkaaga waan ku seexan gaadhayba, xataa hurday qabatay moogta.
Way soo
Waa saaxiib soo farxdayba.
May waa
Hurday qabatay, waan ku seexan gaadhay, codkaasoo macaan baa lagu seexdaay.
Codkaa waan ku lilooda bay tira, yar rogtay moogta, wax kale uga jeeday. Bal iyadana waan tijaabinaa in lagu seexdo iyo in la baxsay, in lagu qadeeyo. Bal iminkan tijaabinaa Salma.
Waaryahay.
Maalmahan
Ay ugu diray inanta, waan ku seexday cod macaan hooyo marka cod macaan kugu haysto kuma seexatid.
Runtaas- May.
Dee saasaan anaa ugu seexanaya, lakhlakda joojiyo. Horta dhammaan waan idin salaamay, idinkuma cusube, markasta saasaan idin hortaaganahay. Waxaa laygu yidhi codkaaga tijaabi, tijaabi bay iska leeyihin. Horta ina fanaanad meesha soo fadhiisiyey ina ogeyn ma ogtaasina fanaanada.
Arday hadhow hadhow gadaal committee.
Waan dhegeysanaynaa, waan fadhinaa waan isnaantay.
Muraayadana waa iska dhigayaa.
Waay, heesi yaroo macaan ii dhuuxa oo ii jiibiya habar yardaya. Kule codkayga waa fanaan caadi meesha fadhiya. Waxaa horta ku luuqaynayaa fanaanada aad u jeclahay, xaggana aan ka salaamayo, Hodan Cabdiraxmaan. Jiroo joog baan kule, cadowgaa kuma ciilo.
Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanid laba iska dhaleen, laba fanaanid waa qaali bay nagu tahay.
Aad baan u salaaminaa.
Allah yacizak.
Ma idiin bilaabaa? Saasaad u wada qaylisiin.
Waan sugaynaa haddaan waxaan qabano soo fadhinaabe.
Haye waaye. Qasab maaha jacayle qudhayda wax danaysa, waxna aanu qalmayn u qalmayne, Axmed qudhaanifka doortay qowlkiisan kulada wale uu qoqodayo, qalbi ruux ku dhex nooliyey, wax ma qaado hedhe, ma qaado, wax ma qaado namiimku labadii wada qaada nolol qaybsi adduunka libintooda qorsheeya, lurkama hedhema lurkama laga qaado.
Labada jecel oo ka leexdaan ilaa anuu nii heesay.
Aniga wayna gaabiyey.
Heestaa baan ku bogayba madaxaa waxaan ku waan xadreeyeybe.
Adigana?
Kanan eegaynaa bal halkan wuxuu inoo qaado.
Aniga.
Ah, ma iga heshay? Codkayga ma ka heshay?
May.
Ah.
May.
War waan ka helay.
Commentigaa lagu soo qoray niyo saas oo dhan baa laga wada taageeray.
Mursal baan ahayo dee waxaa la yidhi nin
Marka labadii lamaanaha soo qaadan iga leexada bari.
Ha mii walaala, waad noo exto dadan dad ugu jeclayn baad noo soo qaaday, moogta.
Ayo, waay.
Idinkiyo dee anisiba horta fanaaniinta meel walay joogaan, dee inkastoo ay fanaaniin ahayno dani dee haddana laakiin waa iska salaamayna wadadaan jecelnahay, moogta. Anigay soo gaadhay.
Taagan.
Libaax baan ahay niyo.
Libaax.
Ha.
Quraanku eeg.
Yaa taageertay kudha dee?
Ceriga celi doontaa hayo.
Xasan Aadan Samatar nin la dhahdo mataqaani?
Maasha Allah, waa fanaankii fanaaniinta ugu weynaa.
Ma garanayso iyo dee.
Aqaana wallaahi.
Waan naqaanaa wallaahi.
Laakiin maanta hees kalaan qaadaya. Heestan waa cidna lidima cid iyaga haddaad garan weydiin dee fanaaniinba ma tihiin ba heestan qaadaya.
Haddaan kula qaadi waayo, waxay-
Maba garan waayin. Waanu qaadnaa.
Waxaa la yidhi lasma faani, moogtahay. Armaan bilaabayaa.
Bilow.
Wankad roobku madaayo, anna taaha madaayo, anna taa maylaabo, jacaylood rogon maayo, oon hilaac bixin maaye, hayran weera madaayo, ilanaamusi maayo, ciriku geesi ma diido. Waan soo gaabinayaa dee, anu kuma sii dheeraanayo. Ma idiinse wadaa?
Saa faraas ilaa xataa.
Wallaahi.
Sida doonay iska dhaaf.
May, heesta waan wadaa dee, waxaan hay maad garanaysid. May dee walaal, waxayga dibad dee keed baan u dhiganayaa.
Waarniya noo wada.
Aniyo waxaa ka baxo.
Waa horta maxaad la macaanisaa?
Daawadayaasha.
Wad heesta.
Ma Mar labaad maku noqonaa dee?
Marka labaad noo dhabo wadaad ka
Ah, kusoo noqdanay. Mad kusoo noqon.
Maku noqonaa?
Mar labaad waa inka codkiisa waxaan kula nagu bogayba waan doonayaa codkiisa.
Hayo.
Haye, waad arkayseenoo way qiiroodeen. Waxay yidhahdeen noogu celi, marka ma yeelina bay waa lasla galgalanayaa. Waxay yidhi walaalay baa tina awood inagu diida ma lihi. An hablana iska jecel iska kay garanaysan qalbi jileec baan rag baynu nahay hadda dumarka wax ka garananaye ragga loo ooye anisa iskaga ceshada waa kaa mikrofoonkiine badee.
Waxaan idiin fadhidaanayso habaha alaacalkaadi waxaan ku iska dhegeysta heesaheedu waa baan kuudhi alaacal waxaan ahayn kama heesee. Kulli hees hore mar hore laba hees baan duuga laba heesood mar horena waa iga gashay YouTube-kana malna iminkana waan ku celinaya, laakiin uma deynaya heesta waayo adduunkan ku jecel waan taageera markaas isinka waan taageera heesta aad baan u jecelahay. Iska dulqaata waaye waana heeso hore weliba.
Hayo.
Wadnahayga inankii kalgacaylku waabe iwaraabshihii cashaqa.
Haye.
Wadika lama huraaye Allahayow wadeecada adanka wakiisha kiyaan walaalkay iyo waalidkii dhalay uga weecday awgii waxyaha jidhkaygiyo wadniyo halbowlow kay weheshanayeen haddii aan waraaqa kugu dhiibo weriya kana qoro wargeysyadan warkamayga gaadhsiin dheeraa wadaduyey wadankuna fogaayey walbahaarku kulula idinku dheerayn maayo. Waxaan kuhi macal wadankii baan ka baxay anigu ye.
Yaa waraaqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dheeraa jir anaa saaxiib dartaa u duulay.
Adiga duulaya mise Cabdi Khalifa kaa dheereynaya?
Waraaqada la soo gaadhsiinaya.
Hay.
Cabdi Khalifa u dhigay warqada.
May, waraaqada ma soo duushay niyow? Ani Salma, adiguna adiga ooye laha igu celi.
Aan ku celin.
Calaacalkaaga yaad leedahay waynagii macaamiish baan nahay.
Iska qaadata adigu intaad aniga istaagaysaa.
Aniga noo iska kay garanaya.
Anaad igu soo wareejisay, sax?
Sinka sax badan kusoo.
Hay, kolley ano codkayga waa iska aamuste.
Aduu lamaana Nacabkaad kala ereysa, aniguna waxaan ku
Ma kala eriyana waan leeyahay.
Anigu iga dheeraysaa.
Calaacalas adigu. Hay, waayahay, waan idiin bilaabayaa, idinkana waan idiin bilaabaya, saas isu kar laadiine.
Sinkan waan kurba kurba.
Marka hore jacayl aan qaaday, markana waqti baan idiin qaadayaa. Silma Nuura baa qaaday heestaas, iyadna halkaasaan ka salaamaya.
Magacaada waa eegatay.
Saabaan ugu dul wareegayaaye.
Ilaa ciisak.
Ku bilaabaa.
Ma bilow hay, maxaad naga dhegeysanaysaa saaxiib?
Ay waay. Waqtigu waa caynbacayn, marbuu ku culaysiyaa, caqabad waayuu noqdaa, daruur la curatay samaan, marbuu kaga dhigaa casuum, marbuu kaga dhigaa casuum, dunida cilmigeeda badan Naflaha ku cawaynayo cashiro waxa ka horiman yaabiya cajab kugu noqdee, cid kasta ku cisee abuur admiga ciroliyo caruur, samirka ugu celi jawaab celiyo qoomamaba lahay. Asxaabteeda waxaa leeyahay cadowgiina ha u jebina wax cirooliyo caruurba samirka.
Way dhuumatay. Way dhuumatay Salma. Allah, heest baad ii soo qabatay. Heesta waan garanayay. Waa heestan qaad, heestan qaad islaabay qaaday.
Waxaa soo gabadaa in la dhaafo doonaya.
Maraysay iyaduna anagu labada isku mid lad baan nahay, anagu isku lad baan nahay.
Iska daayo, anaa hadhaynayo, nin buuran baan taageeraa aniguna.
Nin buuran.
Ha, war deed kaaga daranka heestan anaa soo xidhaya dee. Nin baan ahoo dee anaa ka mas-uula koon moogta. Ilaan labaa iga maqan, waa laba qon iyo afar baan mas-uulka.
Anaga lagu soo kaayay.
Jacaylka la awood weyne kii iilka dhigay qays laylana agseexshe anna igu abuurme ogado ku faafo ana inana joogo inkasteeyo igu ka eryaye imisa adoo kale arji la timido oofin maayo aan idhi awada u joog.
Heesta meesha ka dhacday baan kuri, xataa waxa lagu yiri diiday inaan erdeeye baa lagu yiri. Yes,
Habey waa siloobo dee waa lay ammaanaya. In daawadayaal, intaa baan idinku talagalnay inaan kaga qayb qaadano barnaamijkan Codkaaga Tijaabi ah. Aan ugu talagalnay inaanan ku wanaajino amba daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Hatrik Official. Hablaha quruxda badan waxay mar walba diyaar u yihiin inay idinkaga soo qayb galaan, mar walba idiin soo tabiyaan barnaamijyada walaalkiin Xasan Hatrik idinku talagalay. Fadlan mar kale iyo mar kale waxaan kuleeyahay, haddii aad ilowdo marka hore inaad subscribe tii like saartid, imika waa kuu diyaar, gacanta alle kuma gooyo. Intaana waxaan ugu soo gabagabeynaynaa barnaamijka Codkaaga Tijaabi. Keliya taa anagu fanaaniin manin, laakiin maalmaha kamid haddii lagu soo yar qabto waa inaan ka baxsanaa dee. Taana waxaan ugu mahad celinaynaa Xasan oo maanta na siiyey tababar aan aad loo iloobi karin. Xasan iyo inta kale barnaamijka ka qayb qaato annaga ah, intana daawata iyo inta kale, waxaan idin leenahay gacanta laydima gooyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.